Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, calaamada kambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan insha Allah. Maxaa cusub oo soo kordhay? Duleedka magaalada Muqdisho isbaarooyin xaddhaaf ah ayaa yaalla, weliba markii loo socdo gobollada dhexe, Shabeellada Dhexe. Isbaarooyinka yaalla waddo kasta, hadday tahay midii xeebta maraysay iyo haddii ay tahay tan kale ee gobollada dhexe isku xirta, dhammaantood isbaarooyin xaddhaafa oo weliba ka baxsan nidaamka dowladeed ee dalka ayaa yaalla. Siyaasiyiin, xildhibaano dowladda ka tirsan, maamul goboleedka Hirshabelle ka tirsan ayaa isbaaradaasi maamula. Gawaarida aada gobollada dhexe ee dalkana silaca iyo rafaadka haysta waad la yaabaysaan. Xilligan aan kula hadlayo, tirada gaadiidka isbaara u xayiran ee lacaga qasab ah lagu amrayo ee sidan u tiro badan, Soomaaliyay, ma isla heedeen 2024 ayaad arki doontaan. Waa gaadiid tiradan la eg oo weliba isbaaro sharci darro ah inay bixiyaan lagu qasbayo. Bal ila arag gaadiidkan tiradiisa iyo xanimaada iyo dhibaatada haysata. Dowlad wax ka qabanaysa ma jirto, cid wakti ku luminaysa ma laha. Wasaarad arrintan inay bulshada Soomaaliyeed faahfaahin ka siisa ama culayska ka dulqaado dadkaasi Soomaaliyeed ee dhiban haba yaraatee ma jirto. Waxaa lagu leeyahay marka Xasan Sheekh dal xureeye, dal xureeye. Silaca isbaara 2024 iyo qarnigan 21aad wax laga xishoodo waayo. Kaaga daranaya, isbaara meel kale ma taalo oo aan ahayn duleedka Muqdisho, Shabeellada Dhexe. Xasan Sheekh dadkiisiibaa isbaaro u taalla 2024. Wuxuu noo sheegayaa qof iyo cod baa la aadayaayo, dimuqraadiyada loo dhaqaaqayaa. Ma iskeenaysaa ficilkan socda iyo waxa uu Xasan Sheekh noo sheegayo? Runta haddaan laysku sheegin xal ma imaanayo, xaqiiqdana lama taaban karo. War adigay dawo ku tahay runta, war adigay sharaf ku tahay runta. Ogow xaqiiqda dhabta ah. Waryay isbaaro u taallaa 2024? Hadda waxaan sii gelaynaa waa 2025, 4 ilaa iyo 5 maalmood kadib 2025 aan gelaynaa. Reerka isbaaradu ay u taallo qaati bilaahi laga taagan yahay ayaa maanta ummadda Soomaaliyeedna ka qarsoon, dadkuna inay wax badan ka ogaadaan aadaan u jeclaa lahaa. Maxaa ciidamadan loogu daadguraynayaa Jubbaland? Maxaa Kismaayo la weeraraa? Maxaan Axmed Madoobe ciidan qaran ku dhibaataynaa? Duleedka magaalada Muqdisho ee isbaaro taallaa, argagixisadu Balcad ayay ka sukaysaa. Qayb ka mida magaalada Muqdisho ayaa kaamirooyinka loo diiday Shabaab dartii. Xaafado badan baa xayiran. Afar degmaa la gaaray oo Muqdisho ka mida oo argagixisadu habeenkii maamusho. Markaasaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Shabaab oo la dagaalay, nabadaa jirta, nabad. Ma gaarigagaad intaad Muqdisho ka qaadataad gobollada dhexe tegi kartaa? Isbaaro plus argagixiso, ceebtan inaan asturaad rabtaan soo maaha? Haba iga sugin. Haddii aad tahay qof Soomaali ah runta jecel, muuqaalka like noo saar, noona share garee. Haddaad runta neceb tahayna, ogow runta waa lama huraan. Cabdullaahi Balwaanna waa sheegaya, wuuna sheegi doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan. Channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda dul istaaga, cidna aanan u aaba yeelin, channel ka faallooda runta ummadda Soomaaliyeed waa u dhexeeya. Aniga waa ii siman yihiin, qofaan qof kale ka jecelahay ma jirto, cid aan si gooniya ugu hadla ma laha. Cid walba oo dulman, sida gaadiidkan masaakiinta ee maanta oo wadada isku xirta Muqdisho iyo gobollada dhexe silaca iyo rafaadka ku maraya, isbaarada loo dhiganayo, siday u dhiban yihiin, mikrofoonkii u hadli lahaa haddaanan aniga noqon, ma waxaad iga sugaysaa inaan noqdo? Ma liibaano lagu liibaanay? Soo dhawaada. Aan ku bilaabee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fan iyo boto dal xureeye, magaaladii waa nabad, balwaan soo mogid nabad. Muqdisho markaan suuqa xoolaha gaaro, isbaaro qabiila ii bilaabanaysa. Madaxweynaha jufadu ka soo jeedo isbaaraa u taalla. Ma ogta horta cidda keliya 2024 isbaaro u taalla Xasan Sheekha ka dhashay? Madaxweynuhu, miyaadan xishoonayn? Ummad Soomaaliyeed maad qof iyo cod la hor imaanaya adigoo tolkaaga isbaare ka qaadi waaye? Adigu ahaa ninkii 2023 Shabeellada Dhexe ka sheegayay, dadkaygow, Abgaalow, idinka keliya isbaara idin taalla. Adoo ahaa adiga 2024 oo 6 maalmood ka dhiman tahay Ayaan anigana u sheegayaa. Xasan Shiiqii 2023 noo sheegay, isbaaradii weli waa taalla. Waddan Muqdisho duleedkeedu isbaaro qabiil ay taallo oo reerka ay u taallo la wada og yahay, xildhibaano dowladda ka tirsan oo madaxweynaha ku qabiila isbaaraa u taalla, wasiiro dowladda ka tirsan oo madaxweynaha ku qabiila, siyaasiyiin madaxweynaha ku qabiila, weliba maamulka Hirshabeelle isbaaraa u taalla, madaxweynaha lambar wanka ah Cali Guudlaawe. Marka walaalayaalow, magaalada Muqdisho duleedkeedaaba isbaarooyinkaasi yaallaahe, baabuurta u xayiran horta bal ila arka. Baabuurta u xayiran isbaaradan ka sheekaynayo maanta bal indhihiina ku arka inta ay dhan yihiin. Waa gaadiidka Muqdisho ilaa iyo gobollada dhexe aada. Hadday xeebta maraan isbaaro, hadday waddada caadiga ah ee laamiga ee u dhexaysa ama isku xirta waddada gobollada dhexe ee dalka hadday maraanna isbaaro. Balaayo waa Muqdisho markaad ka baxdo ilaa inta aad Hirshabeelle ku jirto. Madaxweynaha turkiisana u badan yihiin. Bal arag silca haysta gaadiidka.
Xaqaad dhinac saartayo, dadkaa ku saxiixayo, soyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nin xishoonaya haddaad tahay, ciidanka qarankaad la qarqaraysa oo aad Axmed Madoobe kula duulayso, dadkaaga isbaarooyinka uga qaad, dadkaaga isbaarooyinka ka qaad. Madaxweyne, nin tolkiisu isbaaro qabiil ay u taallo ayaa Axmed Madoobaan duminaya, Jubbaland aan weerarayaa taagan. Xishoodka Alla kaa qaad. Aaway sumcaddii dadkaaga? Aaway? Ma awoodid miyaa ciidanka awoodda leh ee xoogga dalka Soomaaliya inaad dul geyso Shabeellada Dhexe oo aad buudka kula tumato kuwa ku ceebaynaya, magaca iyo sumcadda reerkana dhaawacaya? Madaxweynow, isbaariisti oo adiga ku qabiilaad rabtaa inaad inoo qarisood naga dhaadhiciso dal xureeye xureeye. War maxaan xornahay? Gaadiidkeennii isbaara u taalla. Hadduu isbaaro qabiil ka gudbo, tii argagixisada. Bal arag balaayadan haysata, arag xildhibaano aan hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karno, siyaasiyiin aan hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karno, oo hogaanka maamulka Hirshabelle kow ka yahay, isbaaraa u taalla. Annagana Axmed Madoobe a wax ka sheegayna. Axmed waxaa waaye Axmed Madoobe qarannimada ma ogola, ma ogola. Baraha bulshada la taagan yahay. War maxaad Axmed Madoobe gaartaa? Muqdisho 30 kilomitir keliya, in ka yar weliba qaar, 30 waa badan tahay, 25 kilomitir ma dhama. Isbaara lambar one qab yay u taallaa? Hebel hebel hebelkee? Golaha shacabka midka ka tirsan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, yay kaley u taallaa? Wasiir hebel ma taqaana? Haa, usugay u taallaa. Kow, hogaanka Hirshabelle Cali Guudlaawe ma ka seehaa? Isbaara lambar one ba Cali Guudlaawe asaa lambar one ka ah, waa madaxweynihii dhammaa ee Hirshabelle. Bal Ilaaha idinku dhaariyey, tolkii dhammaa ee Hawiye xataa waxay ku ceebaysan yihiin ceebtaas keliya. Ma inaad qariyaad rabteen? Ma inaan asturo? Ma inaan ummadda Soomaaliyeed ka qariyo? Ma inaan durbaan u garaaco madaxweyne aan tolkiisa ka qaadi karin isbaaro? Ogaadeenaan ka dhicin la'ahay Xasan Sheekh, Ogaadeen baan ka tirtirayaa Kismaayo. Xoogga aad Kismaayo ku tegayso, dadkaaga isbaarada uga qaad, ummadda dhibaatada haysata ka dulqaad. War haddaad maanta nabad ka dhigto xitaa deegaanadaadii, ugu yaraan xataa qiil baad u helaysaa inaad dad kale ku duusho. Laakiin madaxweynahan Jubbaland ka dhici la ahay, dadkiisii isbaaraa u taalla. Sida hadda aad u jeedaan, qof iyo cod baa la gaaraya. Intee ma isbaaro dusheed baad qof iyo cod ku qabanaysaa? War yaa Ilaahay yaqaan? War miyaynan dadkan dad Soomaaliyeedoo dalkooda fahmaya aynan ahayn? Madaxweynaha noo sheegaya qof iyo codaa la aadaa, dadkiisii isbaaraa u taalla. Aniga ka been abuuri maayo, Ilaahay baa igu og.